Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharikadda McDonald's ayaa sheegtay in ay la wareegi doonto faracyada sharikadda ee ka gaday Alnoyal. Sharikadaasi Alnoyal waxa ay mas-uul ka tahay ilaa 225 maqaaxi oo McDonald's ah oo ku yaalo Israa'iil, kuwaasi oo ay soo food saartay baaqyo ku aadan in la qaadaco kadib marka uu dhacay dagaalka ay Xamaas kula jirto Gaza. Bayaan ay McDonald's soo saartay oo ku aadan arrinkaas laguma xusin sababta ay go-aankaas shirkadda McDonald u gaartay. Alonoyal waxa ay ka mas-uul ahayd makhaayadaha McDonald's ee ku yaalo Israa'iil in ka badan 30 sano, shaqaalahoodana waxa uu gaarayaa 5000 oo shaqaalo. McDonaldsna waxa ay sheegtay markii ay faracyadooda dib u iibsadaan in ay shaqaalaha sii joogi doonaan oo la bedeli doonin. Sharikadda cuntooyinka fudud ee McDonald's marka ay soo bandhigeen warbixinta ku saabsan dakhliga, waxa ay sheegeen in dagaalka Gaza ee bilowday Oktoobar natiijooyinkiisa culays baahsan in uu dakhliga sharikadda soo saaray kadib markii lagu dhawaaqay in la qaadaco. Qaadacadaas oo ka dhalatay markii faracyada maqaayadda McDonald's ee ku yaala Israa'iil oo maamusha sharikadda loo yaqaano Alanoyal ay kumanaan cunto bilaash ah siiyeen askarta Israa'iil. Maamulaha McDonald's Chris Kempczinski waxa uu yidhi: "Waan aqoonsanahay in qoysaska ku nool Gaza ay dhibaatooyin fara badan kala kulmeen dagaalka ka socda gobolka." Warbixinta iibka ee McDonald's ee la fiiriyo rubaca afaraad ayaa niyad jabiyey falanqeeyayaasha kambaniga. Faracyada ka baxsan Maraykanka, iibka ayaa hoos u dhacay 0.7%. Kempczinski ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa iska cad meesha aan ku aragno saameynta ugu ballaaran waa Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan aragnaa saameyn xoogan waddamo kale oo Muslimiin ah sida Malaysia, Indonesia. Sidoo kale waxaa saameyn kaga dhacday sharikadda McDonald's wadamada ay ku badan yihiin Muslimiinta sida Maraykanka, Faransiiska, gaar ahaan maqaayadaha ku yaalo xaafadaha ay Muslimiinta ku badan yihiin."
Boss of McDonald's has said that the fast food giant is seeing a meaningful hit to its business because customers in the region and elsewhere have been boycotting the chain for its perceived support of Israel. With more, here's the BBC's Michelle Fleury in New York.
Some major Western brands have found themselves hit by grassroots, often unplanned boycotts because of their stance on the Israel Palestine conflict. And this includes McDonald's. The burger chain became a target after photos and videos on social media showed franchise stores in Israel giving away thousands of free meals to the members of the Israeli military. Now, this led to calls for boycotts of the brand by those angered by Israel's military response in Gaza. While owners in Muslim majority countries such as Kuwait, Malaysia, and Pakistan, well, they put out statements distancing themselves.
Dhaqdhaqaaqayaasha waxay sidoo kale beegsadeen sharikadaha Burger King, KFC, Pizza Hut iyo Starbucks. Starbucks ayaa boggeeda internetka ku sheegtay in wararka xanta ah ee sheegaya in Starbucks ay dhaqaale ahaan taageerto dowladda Israa'iil iyo ciidankeeda ay yihiin been aan mugdi ku jirin. Waxa ay ku andacoodeen sharikadda inay tahay sharikad dadweyne, haddii wax dhaqaale ahna lagu taageerayo dad, in ay wargelinayaan shacabweynahooda ku xiran. Sidoo kale Starbucks waxa ay sheegtay in ay shaqo ka fadhiisan ku samayn doonaan shaqaale gaaraya ilaa 2000 oo qof, gaar ahaan faracyadooda ku yaalo Bariga Dhexe, kadib markuu kambanigooda uu gelgelay qaadacaadda Muslimiinta ku nool Sharqal Awsadka. Sharikad lagu magacaabo Alshaya oo leeyihiin qoys Kuweytiyiin ah ayaa howlgalayso qiyaas ahaan faracyo gaarayo ilaa 1900 oo Starbucks dukaan ah, dukaamadaas oo ku kala yaalo Baxrayn, Masar, Urdun, Kuwait, Libnaan, Maqrib, Cumaan, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sharikadda Alshaya ayaa internetka kusoo daabacday: "Natiijada xaaladaha ganacsi ee joogtada ah 6da bilood lasoo dhaafay awgeed, waxaanu qaadanay go'aan aad u murugo badan, go'aankaasoo sababay in la yareeyo tirada asxaabta dukaamada Starbucks ee gobolka." Sharikadda Starbucks waxa ay lumisay lacag gaarayso 11 bilyan oo doolarka Maraykanka sababa la xiriira iibka oo liita qaadacaadda awgeed.
2,000 Starbucks employees are being laid off in the Middle East and North Africa as boycotts of the coffee chain continue over the Israel Hamas war. Starbucks is just one of a number of companies that have drawn criticism from pro Palestinian activists amid rumors it financially backs the Israeli government. Starbucks also sued union workers over a pro Palestinian message posted online.